Waxa jaga uga iibiyey, boos uga iibiyey Eritrea, Asmara waxa u iibiyey dowladda Qatar ay ahayd. Taariikhda dib u fiiriya, waxa maalgeliyey oo Asmaro dejiyey Qatar ay ahayd. Waxa ilaa hadda maanta caalamu islaami walaaqa ku wado ay dowladaha reer galbeedka iyo Yuhuudda ay u soo maraan waa Sacuudi iyo Qatar. Sheekh wuxuu ka hadlayey maxabada nebigu ka hadlayay. Labada caalamu islaami oo dhan mawlidka nebiga meel aan laga dhigin ma jirto, laga xafladayn ilaa labadaas waddan kaliya maahayn, waa Qatar iyo Sacuudiga. Waxa maanta caalamka qasayna oo dadka laayay waa ayaga, waana meesha loo soo marbaa. Marka ugu horeyso waa inaan ogaanaa inaysan walaal la lahayn Sacuudi iyo Qatar. Waxaan u soo noqonaa marka Ahlu Sunna Waljamaaca doorkoodii way gabeen, kaalinta diintay ku lahaayeen ee aabbayaashood ay gaarsiiyeen way ka soo noqdeen, meel dhexay soo istaageen. Hadda waxaa laga yaabaa xoogga inaan saarno madaa'ixda, dikriga, qasaa'idka waa shay fiican, laakiin meel kale laga haystaan wata loo baahan yahay. Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yiri, nabigeenna salawaatullahi wasalamu caleyh wuxuu yiri: maa min zamaanin ilaa waladii bacda sharun minhu. Zaman ma jiro ilaa kan ka dambeeya waa ka shar badan yahay. Awowga sheekha ahaa iyo aabbaha zamanka ay noolaayeen fitnadii jirtay mid ka duwan ayaa maanta jirta. Waxaa laga yaabaa waxyaabo daweyn aan u baahnayn zamankoodii inay maanta u baahan yihiin. Ikhwatii fillah, xataa diinta u soo noqo, u soo noqo ambiyada alai salatu wasalaam, in zamanku kala duwan yahay inaan ogaana loo baahan yahay. Nebiyada aan u soo noqono ridwaanu tacaala calayhim, salawaatullahi wasalaamu calayhim. Nebiyadu hal shay way ka midaysnaayeen oo isku raacsaneen kulligood, min Aadam ilaa nabiyullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, way ka midaysnaayeen. Hal shayna way kala duwanaayeen. Waxay ka midaysnaayeen, ikhwaani fillah, altawxiid, laa ilaaha ila Allah, way ka midaysnaayeen kulligood. Nabi kastuu soo baxo wuxuu dabaqayay laa ilaaha ila Allah, laakiin xagga sharaa'icda way kala duwanaayeen. Haddii mithaal yar aan soo qaadano, mithaal yar aan soo qaadano, Nabiyullahi Muusa inta ka bilaabo alayh isalaatu wassalaam, qoom ayaa loo diray diinta inuu gaarsiiyo. Way dembaabeen, way caasigaroobeen, dibigay caabudeen oo masnuuc ah ayay caabudeen. Ayaddan waxay leedahay balfesha marka ayaddan waxay leedahay asa fiirino: waid qaala Muusa liqowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum. Maxaa ku xiga? Faqtuluu anfusakum, faqtuluu anfusakum. Si u tooba keenayaan way isdilayaan. Kow, ninba ninka u dhow ku bilaaba mintidii, war ku bilaaba shaf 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 shaf, 70,000 iska dileen. Hadduu ka hor yimaado aabbaha, hadduu ka hor yimaado wiilka, loo aaba yeeli maayo. Maxaa raadinaa? Toba baa la raadinaa. Faqtuluu anfusakum way ku banaaneed zamankii Nabiyullaahi Muusa. Waxaan kaloo fiirina mar labaad, annaga taasi markaan tooba keenayno isdil baana la yidhi annaga. Man taaba min adamb kaman laa damba lahu. Haddaad tooba nasuuxa la timaado oo aad ka soo noqoto wixii aad samaysay, kaannaka adigoo dambaabin oo kale. Waa farqigu udhexeeya Nabiyullaahi Moxamed iyo Nabiyullaahi Muusa, isku zaman maaha. Sujuudda haddaan ka soo qaadano, laga soo bilaabo min Nabiyullaahi Aadam ilaa Nabi Ciise loo soo gaaro, sujuudda way banaaneed. Waxay ahayd nooc min ataxiya, nooc min ataxiya. Aan fiirin Nabiyullahi Yuusuf alayhi salatu wasalaam, wa rafaca abaweyhi cala alcarsh. Maxaa ku xiga? Wa kharuu lahu sujad. Waa u banaaneed. Zamanka Nabi Maxamed waa la xaaraantinimeeyey. Maxaa daliil u ah? Saxaabi weynoo jiro la yaqaano Ayaa wuxuu tegay Shaam, wuxuu arkay reer Shaam oo u sujuudaya boqorradoodii, reer Shaam oo u sujuudaya boqorradii u arkay. Markuu ka soo noqday uu Nabiga Maxamed umi alay slat slam u yimiday, aragtida hore uu sameeyey sujuuday ahayd. Yaa Mucaad, uu yiri nabiga sal slam, maada tasnac, maxaad samaynaysaa? Wuxuu nabiga ku sujuuday buu yiri, waxaan soo arkuu yiri reer Shaam oo madaxdooda u sujuudayaan, fa anta awlaa minhum, adigaa ku habboon in lagu sujuudo. Nabigu waa carooday, muxuu yidhi: low kuntu aamiran axad an yasjud liaxad la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Xaraam ma jirto, hore u banaaneed, maantana waa la reebay. Ujeeddada aan ka lehay maxay tahay marka? Waayahay, waa culummadiina dhashanay oona soo tarbiyeysay, haddii ay ku koobnaayeen keliya in ay dadka wacdiyaan, adduunka yaan la isku hadlaynin, aakhira ha loo diyaar garoobo, salliga ana qaadno, dikriga, qasaa'idka, zamankeeday joogeen. Laakiin annaga zaman ka duwan ayaan joognaa. Zaman ahlu sunna eejaarkas laga qabtay isan hadli karin ayaan joognaa, ma hadli karaan. Zaman waxaan joognaa guryahooda lagu galay oo lagu diray xaaskoodii oo lagu diray ilmahoodii ayaan joognaa, oo xaaska marka la hadasho tira waxaan waa bidco, waxaan waxay khuraafaadka ahay oo suufiyada ay wadatay waay. War adiga anaa kula jooge in waxaan khuraafaad yihiin yaa kuu sheegay. Gabaraa loo soo diray oo daboolan, markaa guri ka baxday imaanaysaa, waxay ku aqrinaysaa kan xaaraan waay, kan bidca waay, kan khuraafa waay, kan lama yeeli karo, kan lama yeeli karo. Qofkiioo buuxda imaanaysaa. Marka waxay kala adeegsanayaan wasiilo kala adeegsanayaan oo dadka inay ku baraarugaan loo baahan yahay oo la soo taabto oo la ogaaday sixir. Qofkay maal ku soo jiidi waayaan, war ay ku soo jiidi waayaan, waxay isugu daraan sixir ugu daraan. Nimanka isqarxinaya maaragta, qof caadi ah oo miyir leh isqarxinaya, intuu u dhiibay qalab ku xir, wuxuu leeyahay issoo qarxi, dadna laay. Xataa haddii aan dhahno lacag badan ayaa la siiyey, wax uu soo qarxinayo maal badan ayaa la siiyey, maalkii muxuu ka dhaafay? Wuu dhintay. Haddii meesha janno ay jirto, adiga maxaa kaa reebay? Ma la isweydiinayo, ma la isweydiinayo. Wax ilaa hadda lala yaaban yahay, wax cunugaas isu qarxinaya wax kale ma ahan, waa sixir. Ama catra loo marina, ama waxbaa la cabsiinaa qarsho biyo ah, ama waxbaa loo ursiinaa, ma soo noqonayo ilaa ummadda ahligu. Waa suurtagal maanta in noo soo diray annagada meeshan aan joogno. Wamaa daalika wax biciid ma aha. Isweydiin maayo kan kuwada muxuu asaga isu dilay wajan u raadsan waay, isweydiinayo. Waxaan ka wadaa guryihii waa loogu soo galay, dadka difaaci lahaa oo hadli lahayna waa idinka. Su'aal yar tusaa marka labaad, waxaa jirta Soomaalida qaala shirba shirb oo shiraan, waxay yidhahdaan ninkii barbaarshay baahan lool ka baxsay ama boqno goy. Ninka guri kusoo xariistay libaax waa korina yidhahda, maxaa dhici kara? Inuu ka fakado ama inuu dilo. Ayaan dhawood idaacadaha ayaga ay leeyihiin, sida ogta idaacadaha kulli ayagaa iskale, idaacadaha maanta Soomaalida ku hadasho ayagaa iskale, cid kaloo ka hadli kara ma jirto. Waxa ka hadla waa ayaga. Taas waan usoo noqonaa, waa idin fasira waxyar insha Allah. Ayaan dhawood idaacadda waxaa qabsaday culummadii ayaa la laayay, hebel ayaa Garoowe lagu dilay, hebel ayaa Ceelgaab lagu dilay, hebel ayaa kana sidana ma yeelayno, waa inaan dhaqaaqnaa, waa inaan kan samaynaa. Culummada la dilay waa culummadii. Marka waa su'aal isweydiin karo, culummada la dilay oo idaacadaha qabsaday waa kuween? Waa kuwa maanta wax dilaya, kuwa soo tababaray, cid kale maaha. Ahlu sunno badan ayaa la wax ka hadla ma aragteen? Sheekh ugu dambeeyey waa yeelka waxa lagu dilay Xudur, wax ka hadla ma aragteen? 80 sano jiray, qoortii ka jareen, wax ka hadla ma aragteen? Laakiin kuwooda markii la taabtay idaacadihii waa kaceen kulli, waa inaan kacnaa, inaan yeelna maaha, waa khatar. Yaa soo tababaray? Ayagaa soo tababareen. Ilmihay soo tababareen ayaa maanta qorta ka jira ayagana.
Waa tish aan lahay ninkii bashabahal nool ka baxsi ama boqno gooy. Waxaa ugu dambeeyey wadaad ay ku magacaabeen Cabdulqaadir Nuur Faarax oo lagu dilay Garowa, lagu dilay. Qaamat alqiyaama, kulli waa kaceen. Wax la yeeli kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Ninka isaga ah taariikhdiisa maxaad kala socotiin? Maxaa ka taqaaniin? Walxaq yuqaal: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih. Weli waa hadli karnaa, weli waa hadlaynaa, weli intaan hadli karnana waa hadlaynaa. Cabdulqaadir Nuur Faarax waa ninkii ugu horreeyey ee guryo in la galo, dad lagala soo baxo, la khaarajiyo. Tababari ugu horreeyey uu ahaa, tababari ugu horreeyey uu ahaa. Tusaale yar haddaan siiyo marka, madaxweynihii hore oo ka horreeyey Shariif wuxuu Cabdullahi Yuusuf uu ahaa. Afkiisaan ka dhegaysta aniga, riwaayad ma ahayn. Wuxuu yiri: waa lii soo galay guriga anigoo joogo Boosaaso. Iridda markii la soo garaacay oo la soo galay, indhaha laga xiro wuri. Xataa cidda iga xirtay ma sheegi karo wuri qofku ahaa. Daf ayaa laysii bawla laysaa wuri. Sida la ii waday, afar nin ayaa la ii geeyey wuri, afar nin ayaa la ii geeyey. Xarigga markii layga furay